Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Xasan Shiikh oo ugu dambeyn isku dhiibay Etoobiya una soo jilcay heshiiska aqoonsiga Somaliland. Waraysi uu siiyey Reuters ayuu ku sheegay in ciidanka Etoobiya aan laga saaraynin Soomaaliya. Abiy Axmed oo adduunka ka dhaadhiciyey muhiimadda ictiraafka Somaliland, Muuse Biixi oo guul weyn ku raaxaysanaya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warka. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii isku dhiibay Etoobiya, isagoo u soo jilcay heshiiska aqoonsiga Somaliland oo dhowaan lagu soo gebagabeynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay saacadihii lasoo dhaafay wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Reuters ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Etoobiya aan laga saari doonin Soomaaliya, waxaana arrintan ay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa adduunyadu hadda waxa uu ka dhaadhiciyey muhiimadda ictiraafka Somaliland. Muuse Biixina guul weyn ayuu ku raaxaysanayaa. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya, kadib markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis si weyn uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray dowladda Somaliland, oo haatan iyadoo dhankeeda si weyn u danaynaysa in heshiiskaasi uu markaasi qalinka ku duugo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muhiimadda ictiraafka Somaliland ayaa ah in hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn markaasi isaga dhaadhiciso in Somaliland ay tahay dal gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi laysugu kala aragti duwanaa arrimaha ictiraafka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu dambeyntii isku dhiibayaa Etoobiya, isaga oo hadda la sheegayo inuu markaasi aqbalay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay culeys dhanka siyaasadda ah waxa ay kala kulmaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis xagga ammaanka la gaartay dowladda Turkiga, oo hadda la og yahay inay si weyn markaasi u karkarinayso xiisadda u dhexaysa dalalkan markaasi jaarka ah ee Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa wararka iyo macluumaadka haddana soo gaaraya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku howlan yahay sidii uu markaas uga laaban lahaa heshiiskii amniga ku saabsanaa oo dhowaan uu la gaaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkigu waxa uu sheegay inuu difaaci doono xeebaha Soomaaliya 10 sano. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhisi doono ciidamo markaasi badda ah oo aad markaasi tababarkooda uu u sarreeyo. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay salka ku haysaa khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inay si weyn markaasi isugu hayeen arrimo ku saabsan biyaha, oo la sheegay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu haatan si weyn u danaynayo in uu markaasi heshiis ka saxiixdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu si weyn markaasi uga shaqaynayo xilligan sidii loo meelmarin lahaa heshiiskan, oo la sheegay inuu markaasi faa'iido weyn ugu jiro dalalkan ay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, oo la sheego in muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn markaasi u karkarinayeen arrimaha heshiiska ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa haatan dalalka Afrika waxa uu ka dhaadhicinayaa sidoo kale ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxa uu yidhi waa inaad markaasi ku dayataan Etoobiya oo haatan qaaday waddo markaasi loo baahnaa in 30kii sane ee lasoo dhaafay ay qaaddo. Waxa ay hadda Etoobiya aqoonsan doontaa xukuumadda Somaliland oo ah dal markaasi ka madax bannaan Soomaaliya, sida ay markaasi xilligan u suurtagelaynin in heshiiskaasi aan dhinacyadu aysan burin. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidii markaasi qalinka lagu duugi lahaa ictiraafka.
Iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in marnaba dowladda Soomaaliya aysan markaasi raalli ka ahayn in lagu xadgudbo biyaha Soomaaliya iyo qarannimada. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa gilgilay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale lagu taageerayey heshiiskii ammaanka ahaa ee markaasi wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa hadda soo baxaya heshiisyo kale oo muhiim ah oo la sheegay in Turkigu uu markaasi la saxiixday dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan kale oo Turkigu uu la gaaray dowladda federaalka Itoobiya? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dhabarjebin siyaasadeed oo laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmo dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego. Dad badan waxa isweydiinayaan maxaa keenay Turkigu inuu heshiis kale la gaaro Itoobiya, maadaama uu horay heshiis ula gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ma la isdhihi karaa Turkigu waxa uu xilligan doonayaa inuu dhabarjebin siyaasadeed ku sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dowladda ee ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Si kastaba haatee, khilaafkan waxaa laga yaabaa in uu saameyn weyn ku yeesho dalalka Geeska Afrika oo haatan iyagu la sheego inay indhaha ka daawanayaan xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii xal buuxa laga gaaro dhacdadan iyo sidoo kale khilaafkan, waxaa laga yaabaa in arrintu ay noqon doonto mid isfahan ku dhammaata, maadaama hadda ay markaasi xaaladdu u muuqato mid cakiran oo faraha ka sii baxaysa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo la qorsheenayo inuu markaasi kaga dhawaaqo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dad badan waxa ay isweydiinayaan su'aalo dhowr ah oo ku aadan qaabka ugu macquulsan oo xiisaddan lagu damin karo. Qaar ka mid ah dalalka waxa ay arrintan u arkaan mid fursad weyn oo markaasi dahabi u ah, xilli la sheegayo in Turkigu uu haatan kaalin weyn markaasi uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama meesha ay ka baxday dowladda Masar oo u xiibsiibanaysay in saldhig weyn oo militari ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Qubanaha Wararka. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad kaga soo aragti dhiiban kartaan sida aad u aragtaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ma laga yaabaa mustaqbalka in labadan dowladood dagaal uu dhex maro? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.